Waana ka mahad celinayaa qabanqaabada iyo sidii naloo soo dhoweeyey labadaba. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ee dhaqanka iyo ka shaqeeya sugaantu may aqoonin berigii hore hadal la yidhaahdo soo koob iyo wakhtiga gaaban iyo oo heeggiisaa loo sii dayn jiray gabyaaga. Laakiin iminka mar haddii 30 mirir iyo 20 mirir iyo ay meelaha noqoto, in yaroo kooban baan kolleyba odhanayaa, kala bogan mayno sidaan filayo. Ereyga sugaan oo laftiisu sharax u baahan, waxaan odhan karaa waa erey xilliyo dambe dhashay. Xilligii hore maansada Soomaalida kumuu jirin. Malaa xilliyadii af Soomaaliga la qoray iyo meelaha ayaa la soo kordhiyey. Laakiin hal abuurku haddaan idhaahdo, kolleyba waxaan filayaa muusig iyo cayaaro iyoba halkan ka baxay oo isdhegaysigu waa iska yaraanaya oo dadku saarebay iska noqdeen imanka oo muusig aya waxaasaa. Aniga laftaydu uma jeedo inaan aad u sii talax tago oo si xeel dheer aan, maadaamaan arkayo in wakhtigu iska kooban yahay, xilliguna xilli dambe yahay. Ninka hal abuurkaa ama gabyaaga ah bulshada berigii hore kaalin buu ku jiray. Iminka waxaad mooddaa in magaciisii sii joogo, magaciisumbaa la ixtiraamaa iminka, laakiin bulshada kaalin wax ku oola oo mudan ayuu ugu jiray. Wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo falasuufka ay yidhahdaan reer galbeedku ayuu gabyaagu ahaan jiray. Indheergarad bulshada ka horreeya oo wax u tilmaama ayuu ahaa. Laba tusaalaan soo qaadayaa. Tusaalaha koowaad, markii loo dagaalamayey gobonnimada ee Ingiriiska iyo Talyaaniga laga hor jeeday, dadkii xamaasadda ummadda geliyey ee ummadda kiciyey ee gabayada iyo kooxihii la odhan jiray fanka ku kiciyey waxay ahaayeen sugaanyahan. Ha noolaatadeennii hubka lagu dagaal galay, murtibaa halhays iyo u ahayd halbowlo, Xamar iyo Hargaysaba dhagax iyo hangool iyo heellaa xorayso, wallee hoobalkaan jirin libisooma hoyoteen buu Hadraawi baa maansa ulahaa ku daray. Gobonnimadaas Soomaalidu imika ku faanto lafdhabarta waxa u ahayd sugaan. Tima Cadde waa garanaysaan markuu lahaa kaana siib kana saar. Waa tusaalaha fudud. Dhallinyaradu waxay isku mashquulisaa imika jacaylka, jacaylkay aada isku mashquuliyaan. Jacaylka gebigiisaba gabyaagaa bilaabay. Cilmi Boodhari buu ahaa ninkii jacaylkana bilaabay ee Hodan jeclaaday, iyadoo jacaylku ceeb yahay oo Soomaalidu aanay danaynin oo qofka soo hadal qaada lala yaabo. Ninkii ugu horreeye caddaystay Cilmi Boodhari buu ahaa. Soomaalida caado xune caashaqa haween waa horaa Caadil soo rogay, sayidkii carshiga fuule iyo Caliba soo gaadh, carruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigii. Soomaalida caado xune iguma caydeen. Waddadaa jacaylka dhallinyaradu iminka isku mashquulisana raggii bilaabay gabyaagay ahaayeen. Markaa sugaanyahanku haddaan soo koobo, bulshada wuxuu ugu jiray berigii hore kaalin muhima, laakiin maanta ma odhan karo sugaanyahanku kaalin muhima ku jiraa. Maanta ma odhan karo. Maanta sugaanyahanku kuma jiro kaalin muhima. Waxaa sii jooga magaciisii. Waa laga yaabaa markaad meelahaa soo gashay in la yidhahdo abwaan, abwaan soo dhowow, laakiin waxaa laga yaabaa laba bayd oo gabay oo aad leedahay inaan qof sheegaya uu yar yahay. Suuqay ugu yimaadaana waxay idhahdeen xalay TV-ga barnaamij aad leedahay baa ku jiray. Markaasaad ku odhanaysaa TV-gaasi keebuu ahaa? Sorry, ni olma Universal buu talo ahaa. Xataa TV-gii garan maayo aad ka soconaysa. Ni malaa cable buu ahaa. War wallahi maya ma ahayn oo nimanka Jabuuti buu talo. War ni oo midun baad ka socotay xalay. Wixii aad lahayd ma dhegaysanayo, laakiin ixtiraamkii hal abuurkuun baa weli sii jooga ayaan odhan karaa maanta. Oo hal abuurka waa la yar ixtiraamaa, markuu waa loo yar kacaa. Laakiin sugaantu doorkaasay lahaan jirtay. Maantana waxaa halkaa dhigay waynu garanaynaa, Facebook baa jira, dee TV-yaa jira, jaraadiyaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa hoos u dhigay. Marka dee xaqiiqatan anigu waxaan odhan karaa maanta ma garan karo, ma cabiri karo maanta qiimaha ay sugaani leedahay, ma cabiri karo. Waad mahadsanta.
Waad mahadsan tahay, Yuusuf Shaacir. Kolaa mar haddaynu wax ka aragnay waqtiga hore kaalintay suugaanta ugu jirtay bulshada, inaynu si xeel dheerna waxa weeyaan aynu dhiganno.
Bal wakhtigan sugaantu heerkee bay joogtaa? Haddii heerkii heer ka gadisan joogtana, maxaa keenay isbeddelka? Hadday waxyaalahaasi badan yihiinna, waa maxay waxa ugu weyn ay eersatay?
Maanta waniga kuuhi sugaan macna leh ma jirto maanta. Sugaantu waxay macno yeelataa markay bulshada saamayn ku yeelato, ee heesta ama gabayga la tiriyo uu dadka dhex galo, ee la rogrogo, ee abwaankii dib wax looga weydiiye, leeda halkaa maxaad uga jeed. Sugaantu markaasay macno yeelataa. Ee iminka kacaankii tusaale ahaan, kacaankii wuxuu awood saaray sugaanta inuu ummadda ku hanuuniyo, waanay u suuro gashay. Kooxdii kacaanka ahayd sugaantii bay u yeedheen, kooxii bay u sameeyeen fanka, dabeetana heesi iyo riwaayadihii ayaa cirkaa maray, way ku taabagaleen, way ku taabagaleen runtii. Laakiin maanta maalinaynu odhan karno sugaan baa macno leh, maanta sugaan macno leh ma jirto, ma jirto. Dadku wax kaley ku foogan yihiin, hadalka gabayga aad tirisaa geli maayo, erayada culus uma jeedaan. Dee waad aragteenoo heesaasoo maad arag rag fanaaniinu intaysa soo taagaan iska sheekeeya, waa ka ugu shacbiyadda badan leh. Nin la yidhahdo Faladegan iyo midaan arag, waa ka ugu shacbiyadda badan leh, waa ka ugu shacbiyadda badan leh. Qaafiyad ninkaasi uma jeedo, miisaan uma jeedo, waxa sugaanta loo eego uma jeedo, isagu halkaasu soo taagaya wuxuu doonuu odhanayaa, laakiin dadka dhegaystaa isagaa ugu badan. Tusaalahaasaa sugaan ninkaasaa tusaale kugu filan. Ninkaa malaa 3 milyan oo qof baa ninkaa dhegaysta, laakiin wuxuu tirinayaa gabayna maaha, heesna maaha, sugaanba maaha. Wuxuu tirinayaa, wuxuu leeyahay halkaasaan soo marayoo wallaahi gabadh baa taagnay, haa, kaca kaca, jacaylka u kaca kaca kaca, waxba ha qoslina. Waa ninka ugu shacbiyadda badan ninkaasi, ninkaasi waa ninka ugu shacbiyadda badan leh. Waxay ku tusaysaa markaas sugaan in aabbaheed go'ay, ama jeclow ama neccow, sugaan aabbaheed waa go'ay. Maanta calankeedu ma taagna, ma taagna calankeedu. Waa aniga kuhi sugaan waxay macno leedahay marka gabaygu dadka saameeyo ee laysku qabsado ee ninkii tiriyey dib loo weydiiyo ee la yidhahdo ereygaa maxaad uga jeeday, halkaasi maxay tahay, markaasi macno leedahay. Laakiin marka la yidhahdo aniga meeshii baanu joogno, mid baa ka gabyaynayo waqtigii naga qaadayoo waxaanu doonayna in naloo saaro dhaantadii, mid gabyayay u dhiibeen oo aan waxba ku hadlayn, waxba ka fahmi weynayo ayaa la odhanayaa imika. Marka anigu waxaan jeclaa xafladaha imika inaan imaado ma jecliye, xafladaha runtii ma jecli inaan imaado, laakiin waxaan jeclay muraayadaha inaynu ka xidhiidhno, inaan is arkin dadka. Muraayadda way daawanayaan dadku. Waxaa laga yaabaa inu caawa o dhan TV-ga saa u eego, yidhahdo xalay o dhan TV aan kaa daawanay ama YouTube-ka, laakiin haddaad soo hor fadhiisato wax xiisa ah u samayn maysa. Marka waxaan imika nahaa dadka waynoo muraayadda xaggaasaynu ka xidhiidhayna. Gaariya ninkii la odhan jiray baa la yidhi baryahan maxaad u gabyi weyday? Markaasuu dee horta dhagayeesha, marka dhagayeelataane wax idi galaan markaasaanu gabyayna. Marka maantoo kale weliba noloshu markay sidan cagaa dhulka ugu yar qabato waxaa la yar xiiseeyaa heesaha iyo waxyaabaha, laakiin xilligii gabayga, xilligii gabayga maaha, xilligii gabayga maaha runtii.
Waad mahadsan tahay Yuusuf Shaacir. Kole waxaa looga baahan yahay waxa weeyaan fariinta inay waxa weye bulshadu qaadato, hadba waa sidaad aad u dhaqataane. Waxa waayahay haddayna waxa weeyaan tiraabta kusoo dheeraana aan xagga tixaha aan u gudubno. Yuusuf, waxaa jirtaa tixaan filaya inay tahay jiifto oo la dhaho ay garad. Bal horta ereyga ay garad waxaa laga yaabaa dadka haddeer inay wada garanaynba ay garad waxa looga jeedo. Inaad ereyga horta u macnaysid. Waa waxa weeyaan dhow su'aalaad baan soo dul saarayaaye. Tixdaas xilligay curatay iyo sababtii ay ku timi.
Maansadan aniga igu dambaysay, maansadan waxaan u duubayaa uun recordian inay rikoodhka gasho, u duubi maayo in la dhegaysto, xaqiiqatan u duubi maayo. Baashan iga rid.
Faladegane.
Waayo.
Halayara aamuso idigoo raalli ah.
Iyadaaba bad ku jirta, iska daaye.
Soo laabta, soo laabta.
Xaqiiqatan maantaan halkan kusoo gudbinayaa aan filayo inaan u duubo uun rikoodh ahaan, leanno maxaa yeelay xafladda dhallinyaraa u badan, dhallinyarada joogta iyo af Soomaaligaan ku hadlayaana way kala duwan yihiin. Shaygana marka aan la fahmayn xiise badan ma yeesho. Marka keliya waxaan u duubaya horta inay waabaan dhiman karaa horta iga hadho oo rikoodhi noqoto afkaan kaga hadlaya, laakiin afkaan ku hadlayaa waa af kale oo aan af Soomaali ahayn, waa af Soomaali. Laakiin waxaan horta beeninayaa dad yidhaahda 10 xaraf oo 10 eray oo af Soomaaliya qofku ma wada odhan karaa isagoo aan Carabi ama Ingiriisi ku darin, ama 20 eray oo Soomaaliya oo sooca. Taasaan beeninayaa. Waxaan isku dayayaa gabay wada af Soomaaliya, laakiin afka aan ku hadlayaa.